بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan doonayaa halkan caawa inaan maxaa uga faa'iidaysto. Waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo arrimaha siyaasadda ee waddankii ka taagan, arrimihii ictiraafka, halka la isla marayo, baaqaan dadkayga u jeedinayo. Intaasba waxaan doonayaa halkan inaan kusoo koobo. Awaluhu, marka koowaad, markii Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii December 2025 ay aqoonsiga ka heshay dalka Israel, tan iyo intaa waxaa soo bilaabmay, maxay ahaydee, in Somaliland meeqaamkeedu iyo ay ka joogto mixwar siyaasa fi lcaalam uu kor u kaco. Waxaa soo bilaabmay iyaduna taa dhinac socotay dagaalo siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee Somaliland ay ku soo qaadeen dowladaha Soomaaliya la ologaa ee ku shaqaysa magaca dhintay ee Soomaaliya, iyagu inay wakiil ka yihiin ama caalamka ku metelaan, maxay ahde, isu boqray. Dowladahaasoo uu burtuur u yahay ama uu hormuud u yahay dalka Turkiga, oo isagu noqday new colony in Somalia, khayraadkoodiina qaniimaystay oo boobay. Dowladahaas Turkigu burtuurka u yahay waxaa ku jirtay Masar, waxaa ku jirtay Jabuuti, waxaa ku jiray, haddii eeba xugmaayo, Sacuudi Arabia. Sidaasay tahay, wax kastoo ay sameeyeen ama diblomaasiyad kastoo ay ciyaareen, xogaha sirdoon iyo xogaha diblomaasiyadeed ee kasoo baxaya waxay sheegayaan ama ay tibaaxayaan dadaaladoodaasi marba marka kasii dambaysa inay noqdeen, inay yihiin ama u muuqdaan xumbo sii guraysa. Maadaama ay taasi tahay xumbo sii guraysa oo aanay rajo badan ka qabinin arrimaha ay wadaan, islamarkaana uu soo gunaanadmay dagaalkoodii siyaasiga ahaa, ninkii ugu weynaa uu, maxay ahayde, ku soo kufay safarkiisii Addis Ababa, Erdogan, keligii taliya Erdogan. Waxaa dhinac socda dadaaladooda diblomaasiyadeed hagardaamooyin ay doonayaan inay gudaha dadka reer Somaliland, maxay ka abuuraan, taasoo ah, maxay ahayde, waxyaabaha ay iyagu isu geysteen ee ay ku fekerayaan. Sidaasay tahay, mar walba waxay iyagu danaynayaan ama ay doonayaan inay meelo nabara sameeyaan, nabaradaas ay ka faa'iidaystaan, ay noqdaan virus halkaa soo raaca ama ka faa'iidaysta. Waxaa jira dalalkaas aynu soo sheegnay oo ay Qatarna ka mid tahay, oo ay tahay weliba dalka ugu badan ee sharka ah ee lacagta ku bixiya, maxay ahday, waxyaabaha iska horkeenka ummadaha iyo burburinta dalalka iyo taageerista ururada, maxay ahday, aan wanaagsanayn ama spoilerska. Waxaa wararku sheegayaan inay, maxay ahdayaan, lacagyo uu soo dhex marisay ama ay soo gaadhsiisay dalka Jabuuti si bulshada Somaliland, maxay ahday, iyada loogu kala qaybiyo, maxay ahday, loogu hagardaameeyo amnigeeda, iyadoo markii rajooyinkii diblomaasiyadeed soo gaabteen ay istuseen rajada ugu wanaagsan ee ay ama ugu halista badan ee Somaliland cimrigeeda kusoo gaabin karaan inay tahay iyada iska inay shacabkeeda iska hor keenaan. Waxaynu ognahay dowladihii dowladdan imika ka horreysay, imika dee sanadkaba jirta, inay abuureen waxyaabo aan wanaagsanayn iyo shakhsiyaad dhalinyaro iyo madax dhaqmeed iyo dad sita koofiyado iyo dad uun noocay doonaanba iyo social, maxay ahayd, media dadkan isticmaala, tiktokerska, inay abuureen oo, maxay ahaydeen, nooc minal isbaara u taallo meelahaas, dadkaasoo, maxay ahayde, ma garanaysaay, dowladahaasi ay lacag siin jireen ama dee dhadhamo oo kale wax ka benefit ka heli jiray. Arrintaasi waxay sababaysaa qofkaasi markuu benefitkii hadduu waayo la baray, qofkaasi wuxuu ka gudbay xayndaabkii caadiga ah ee muwaadinimada, wuxuu ka gudbay sharafkii iyo qiyamkii. Marka haddii, maxaa meel uu wax ka heli jiray ama wax yari qof, maxaa mas-uul wax u tuuri jiray xilka uu iska casilo ama laga qaado, taasi waxay keenaysaa qofkii inuu, maxaa ahde, dee explosion, inuu qarax sameeyo, inuu, waayo qofkani waxa laga dhigay qof aan qiyamkiisu jirin, qof, ma garanaysaay, de qof iibsan oo qiyamkiisii baa la dilay, qofnimadiisii baa la dilay. Marka qarannimadan iyo wadan jacaylkan iyo sharafkan iyo jiritaanka qof ahaaneed ee isku kalsooniyeed, wixiiba waxa uu u fahmay inay tahay wax lacag lagu helo ama lacag lagu sameeyo. Arrintaasi waxay keenaysaa in, maxay ahday, dad badanoo noocaasi markay soo baxaan, dadkaas waxaa adeegsan karaa ciddii kastee u baahan. Cadowga Somaliland baa adeegsan karaa.
Sida muuqataa imika maalmahan u dambeysay waxaynu ku arkaynay iyadoo ictiraafkii Somaliland 26-kii December buu dhacay, waa laga soo gudbay. Ictiraafyo kale imika soo socda oo jidka kusoo jira. Ictiraafyada kale jidka kusoo jira, maxay ahayday, de in iyaga lasoo dhaweeyo aynu iyagoo weel samaysanay ahayd. Ma qurux badnaa mana wanaagsana in ictiraafkii hore yimi waqtigiisiiba laga soo gudbay in laga daba tago oo iima loo yeero oo la durduro oo magaranaysaay. Arrintaas arrin qurux badan maaha, arrin maxay ahayd qiyamka dadkeena wanaagsan maaha. Dhalinyarada iyo shakhsiyaadka waxaa caadaysanaya waxaan uga digayaa waxyaabaha ay ku kacayaan inay yihiin waxyaabaha aan dalkan u wacnayn, waxyaaba aan naftooda u wacnayn, waxyaabo aan qiyamkeenna u wacnayn. Markaynu kuwiina aqoonsaday aynu maxay ahayde aynu iyaga gambar ugu soo fadhiisano, kuwa dambe aynu aqoonsanaya markaa maxay naga fili karaan? Taasaa isweydiin leh. Xukuumadda Somaliland anigu waxaan leeyahay waa la dhaliili karaa, of course, waa maxay ahayde waa la dhaliili karaa, waa la mucaaradi karaa, waa xukuumaddoodii, dadku iyagaa iskale, iyagaa doortay, berrina iyagaa tan iyagaa doortay maanta, berrina iyagaa mid kala dooran doona. Laakiin waxa weeyaan dowladda ina ictiraaftay ee imika ina ictiraafsan iyo kuwa dambe ina ictiraafi doona in wax laga sheegaa absolute wax inoo wanaagsan maaha. Waana khad cas oo ay dadka Jamhuuriyadda Somaliland dowlad iyo shicibba ay difaacayaan. Qofka ku dheeldheela ee xayndaabka ka gudbaa waa falaysa mina. Xukuumaddu waxay xaq u leedahay inay iyadu wax ka qabato oo tallaabo sharciga oo adag weliba ka qaado. Waanan ku boorinaya qofka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxyaaba aan ku dhaliilsanaya way jirtaa. Madaxweynuhu waxaan ku dhaliilsanaya halka ka sheegayaan la gaban madaxweynuhu inuu golihiisa cabinetka, golaha wasiirada iyo xukuumaddiisa qaabdhismeedkeeda inuu dib ugu noqdo, inuu dad tayo laho kuwan ka tayo fiican xusho, inuu cabinetkii aqoonsiga iyo qarannimada xambaari lahaa inuu dhisto. Waan aaminsanahay, iminkana waan leeyahay madaxweynow, xukuumaddii ictiraafka iyo qarannimada kula xambaari lahayd ee abaaraha maxay ahayde ka gurman lahayd tan imika kula joogta maaha, dalka iyo dadkaba, xukuumad dalka iyo dadkaba kaafida u soo dhis. Taasi waa taa. Laakiin waxaa khad casa oo aan la taaban karin oo aanan cidna ka yeelin, cidna aanan gorgortan aanan kala gelaynin, dowladdana aanu ku boorinaynaa inay ciqaab adag marsiiso kuwa ictiraafka iyo ciddayna ictiraaftay maxay ahayde wax ka sheega ee maxay ahayde ku meeraysta halkaa. Dad baa waxay yidhaahdaan dowladda waxaanu ku gujinaynaa hal ictiraafkaasoo halkaasaan doonaynaa inaan halkaasay ka maarata dowladdu ka jilicsantahay. Dowladda oo keliya kama jilicsana halkaas. Ictiraafkeeda Somaliland cidda shuqaysa ama shuqa shuqaysa ama mudmudda waxay duulaan ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qarankaana dhibana ka noqonaya. Arrintaas waa inaynu isla fahanno. Shacabka reer Somaliland, dhalinyarada ku afdilaacsaday ama ku garaadsaday khilaafaadka iyo jaafaajiriqa gudaha ee localka, ee local conflicta ama clan conflictka gudaha ka jira iyo qabaa'ilka iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn maxaa ku indha dilaacsaday, waxaan leeyahay waxaad wixii aad taqaaneen ama aad fahmi jirteen waxani maaha, way ka duwan tahay. Somaliland marxalad ka duwan marxaladaas ayay gashay. Arrimaha dibadda iyo waxyaabaha aad imika faraha gelinaysaana maaha wixii aad taqaaneen, especially dalka ina aqoonsaday maaha dal ciyaar gala. Facebookaad wax ku soo qoraysaan, waxaan la garanay baad ka hadlaysaan. Yaa iskale Facebooka? Ma isweydiiseen horta, dadkaygow? Dhalinyaradan maxay ahaydeen iska xamaysan ama caadifadda maxaa ahaydeen clan emotionalka ahee halkan wax ku soo qorayow, ma isweydiiseen Facebookan yaa iskale, Twittersa yaa iskale? Ma isweydiiseen arrintaa? Ma ka xisaabtanteen? Waxaa jira nin dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah ayaa aabihii xanuunsaday. Wax yar baan idiin sheegaya. Aabihii baa xanuunsaday, Addis Ababa u qaaday. Waxa lagu yidhi aabbaha Hindiya wax lagaga qaban karaa. Dabeedna fiisuu dalbaday, isagii aabihii safaaradda Hindiya tageen. Markay safaaradda Hindiya tageen, maxay ahayd, waxaa laga xereeyey application fiisihii. Dabadeedna waxa lagu yidhi adigu odayga iska daayo, adigu ma leedahay social media account? Haa buu yidhi, waxaan leeyahay Facebook iyo Twitter. Labadaa meelood buu marmar wax ku qori jiray, English iyo Soomaaliba xogay. Wuxuu wax ka sheegi jiray dalkan ina aqoonsaday. 5 cisho kadib nagu soo noqo baa layidhi markii laga qortay ee la eegay social media accountkiisii. Dabeedna 5 cisho kadib buu safaaraddii ku noqday. Waxa layidhi ma adiga mise odayga? Odayga fiisa waanu siinaynaa, laakiin adigu barahaga bulshada waxaa ka soo muuqday inaad tahay antisemitism member, oo yacni qof neceb maxaa dalka Israa'iil iyo dadkiisa.
Saas laajligeed visa eligible ma tihid inaan ku siino, safaaradda Hindiya ku tidhi. Arrintaas waa arrin dhacday. Inankii waxay noqotay inuu dee odaygii dib u dhaco, dabeedna inanay walaal yihiin ku daro, maxay ahaydeen, odaygii oo isagii u turjumi lahaa ka hadho, oo dhib dheer ayuu maray. Waan ogahay waad dhoof jeceshihiin badankiina dalka, dadka gudaha joogo. Dadka dabadda joogaa wixii jira way og yihiin what's going on. Haddaad badaha gasho, dadka gudaha jooga waad dhoof jeceshihiin, meelahaasaa martaan, fiisayaal caafimaad baa qaadataan. Albaab hadhow idinku xidhmi doono idnan iska furi doonin, ha isku, maxay ahaydeen, ha isku xidhinina idinku, automatic lock ha isku ridinina. Israa'iil waa dalkayna aqoonsaday, safaarad baynu ka furanay, galabta madaxweynuhu magacaabay. Inagu iyaguna safaarad bay dalkeena ka furanayaan, baasaboorkeena waa lagu tagaa, Israa'iil waa loo shaqo tagaa. Hindiya iyo, maxay ahayde, Bangladesh iyo Philippine iyo Vietnam bay shaqaalaha kasoo qaadataa. Shaqaa u baahantihiin, waxbarashaa u baahantihiin, caafimaad baa u baahantihiin, oo Turkiya oo dadku 95% dadka caafimaadka u tagaa ku dhintaan ayaad fiisa u qaadataan, laydinku gumaysta, weliba $10,000 idinku taga. Ma aha inaad intaad, maxay ahayde, idinkoo Hargeysiya Burco jooga intaad harako iyo bariis ka dherigtaan, waxaad doontaan inaad Facebooka iskaga soo qortaan, hadhowna dabeedna aad ka shallaydaan. Dadkaygow, waan idinka digaya, waan idin caqli celinaya. Albaab aydnan hadhowto su'aalo aydnan ka jawaabi karin inay iminka ka digtoonaataan baan idinka digaya. Qofku wuxuu isu yaqaanaa markuu commentiga qorayo inaanu, maxay ahayde, inaan la arkaynin buu isu yaqaanaa oo cid la xamanaya cid kale. Waa la eegaa commentiyada, adduunyadu way la socotaa, postiyada waa lala socdaa, iyaga hadalkooda sheegin, commentigana waa lala socdaa. Sida moodaysaan adduunyadu uma shaqayso. Xafiiltanka yare localka ka jira wax badan yuu idin seejin. Taasi waata dadka aan ugu digaya reer Somaliland iyo dhallinyarada caadifad hadlaya. Qarannimada wax kasta ka weyne, qarannimada aan xoojinno. Waxaad og tihiin ictiraafku wuxuu inoogu fadhiyaa qiimo adag. 35 sannadood baynu dunida isolated ka ahayn. Dadkeennu, waxaa jira dad waaweyn oo lacag heli karaya oo 35-kaa sannadood doonaya inay xajka tagaan, laakiin diidaya inay baasaboorka Soomaaliya xajka ku tagaan. Waxay victim u yihiin oo ay u dulman yihiin inay baasaboorkooda aqoonsi u helaan oy cibaadada Alle kusoo gutaan. Waayo, waxay diidayaan documenti aanay raalli ka ahayn oo aanay niyad ahaan ku kalsoonayn, inay iyagoo waxaanay ku kalsoonayn jeebka ugu jiro inay cibaadada Ilaahay gutaan ayay diidayaan. Waayo, waxay diidayaan inay quluubtooda iyo cibaadadoodu aanay wax kala tabanaynin ayay doonayaan. Dadkeennu baasaboorada wadamada dariska ah, xataa kaa Soomaaliya liitaa ugu sokeeyo, ayay saf u galaan oo lagu ihaanaystaa, lagu gumaystaa. Waad ogtihiin waxay dadkeennu ka marayaan e-visa. Somaliland haddaan ictiraafkaasi ka soo gaadhin, waxay lumin lahayd more than 1 million people diaspora ah oo badankoodu dalkaba ay ka rajo dhigeen haddaan ictiraafkaasi yimaadeen oo aanay dib ugu soo noqdeen. Marka dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, iyadoon qabiil la eegin, iyadoon qoys la eegin, iyadoon qof xilka laga qaaday la eegin, iyadoon qof iscasilay la eegin, qarannimada iyo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland waa inay khad cas inoo noqotaa. Taasi waa taa. Arrinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland meel fiican buu marayaa. Ogaalkay waxaan ogahay, waad arkayseen, maxay ahaydeen, ambassadorkeeni Bashiir Goth inoo fadhiyay United Stateska inuu la kulmay, maxay ahaydee, AIPAC, oo dee aynu garanayno political influenceka ay America ku leedahay, iyo, maxay ahaydeen, senatarada iyo congressman and womenska Maraykanka ee taageero dalka ina aqoonsaday. Arrintaas wadamada Carbeed ee qaniga ahi iskuma helaan, inay intaa isla helaan iskuma helaan. Dadaal bay ku timi, cid baa samaysay. Cidda samaysay dadaalkaasi in loogu mahadnaqo weeyaan, inaynu ugu mahadnaqno weeyaan, inaynu ka faa'iidaysano weeyaan. Ictiraafkeena Jamhuuriyadda Somaliland dalal badan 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 baa ina aqoonsanaya. Ogaalkay, maxay ahaydeen, qaarad walba leh, America leh, qaaradda America leh, Asia leh, Yurub leh, Africa leh ayaa ina aqoonsanaya oo On the way ah. Waxaasi waxaa loo baahan yahay inaynu u weel samaysano, inaynu ka faa'iidaysano ayaa loo baahan yahay. Ictiraafkeena iyo kacdoonka, maxay ahaydee, lagu wado ictiraafkeena iyo inaynu dunida ka mid noqono, markay joojin kari waayeen waddamadii sharka u saaxiibka ahaa ee aan soo tiriyey, ee Turki lahaa, ee Masar lahaa, ee Jabuuti lahaa, ee Sacuudiga lahaa, ee Qatar lahaa, ee Soomaaliya oo baaralaysa lahaa, hadday doonayaan inay dhexdeenna innaga isku jabiyaan, ka warrama. Waxaa la yidhi qoomna ma dulloobo, qoomna Ilaahay ma dulleeyo iyagoon Ilaahay iyagoon iyagu isdullayn. Dadka reer Somaliland haddaynu nahay, weynayna inagu gacmahayna isku dullayn. 60kii baynu inagu xornimadeenna luminay, inagu jar dheer ka tuuray. Maanta waa inaynaan mar kale jar dheer ka tuurin. Waxaynu u baahannahay inaynu ku faraadayno. Qoomanba talaxumo sideenoo kale, maxay ahayde, talaxumo intay tala xumaysteen dabadeedna iyagiina, ma garanaysaaye, meel dheer ka duulay. Yaa ka mid ah qoomiyadda Afrika ugu laandheeraysan ugu ballaadhan? Waa iyo waa Fulaani. 17 waddan bay degaan, midna matalad siyaasadeed kuma leh, waa la ignore gareeyey. Qofka Fulaanigahay adduunyada xitaa meel loo tarxiila lama yaqaano. Fulani everywhere in Africa, 17 waddan buu degaa. Waa nomadic community, waxbarasho xitaa ma helaan. Waa qoomiyadda ugu laandheeraysan Africa, waa 100 milyan. Qoomiyadda labaad waa qoomiyadda Tawaariq. Waxay degaan Libiya, waxay degaan, maxay ahayde, Tunis, waxay degaan Algeria, waxay degaan Mauritania, waxay degaan, maxay ahaydeen, Niger, waxay degaan Mali. Intaba way ku dulman yihiin, saxarahay wareegayaan. Waa qoomkii Taariikh, saxaabigii weynaa Taariikh binu Siyaad. Talaxumadu iyo ilduufku noocaasuu leeyahay. Qoomiyadda Kurdistan la ydhaha waa ogtihiin, waxaa ka dhashay Saalixudiin Ayuubi. Waa bulsho taariikh weyn leh. Iyagaa isu muuqmuuqday, dabadeedna waa laga dhex faa'iidaysto, waa la qaybsado, shan waddan baa loo qaybsaday. Maanta meella kuma sugna, waa ogtihiin, waa la ignore gareeyey. Xitaa waddamaday ku nool yihiin ma ogola inay afkooda ku hadlaan. Gobolka la yidhaaho Kashmir ee saddexda qaybood loo kala goostay, Hindiya iyo Pakistan iyo China, eriyada wuxuu ahaa gobolkii ugu qaniimada badnaa ee ugu khayraadka badnaa. Suldaan cadhaysan ayaa khayrkood ka reebay oo jahana u tujin waayey. Hindiyana u wada raacin waayey, Bakistaanna u wada raacin waayey. Siduu meel dhexe u lahaa, aniga maxaa laga ogol yahay, anugu maxaan cunayaa, halkaa maxaan ka helayaa, halka ayaa waagu ku beriyo. Markaasaa saddex calal loo kala qaatay. Marka reer Somaliland waxaynu u baahannahay inaynaan halkaa mar labaad ku dhicin. Inagu 60kii baynu ilduufnay, ilduufkaynu 60kii ilduufnay, waxaynu ugu xigay ilduuf kale oo aynu 2012kii ilduufnay markaynu Turki geynay, wadahadaladii London u rarnay. Mar saddexaad waa inaynaan ilduufin.